Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa sii holcaya. Maalmo uun markii ay xukuumadda Addis Ababa sheegtay inay qaaday howlgal ciidan oo ay ka baxday isdifaaca, marxaladda furiimaha ayaa si weyn isku babeddelaysa. Guule ayay sheeganaysaan militariga Itoobiya inay ka gaareen jiidda dagaalka. Gulufka ugu xoogga badan ayay dhinacyada Itoobiyaanka isaga hor imaanayaan afar aag dagaal oo bilowgii horeba ay dagaalladu horey uga socdeen, waxayna kala yihiin aagga Gashane, Warilu, Shawa, Jufro oo dhanka Cafarta ah. Aagga Jufra, 2 maalin ka hor ciidanka Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyaadka Cafarta ayaa la wareegay deegaankan oo marin muhiima u ah in la aado Waldiya, oo ah aag muhiimad weyn ugu fadhida cidda xukumaysa Dhisa iyo Kombolcha, maadaama ay marin u yihiin gobolka Tigraay. Labadan magaalo ee Kombolcha iyo Dhisay waa goobo muhiima, hadda weli waxa ay ku jiraan gacanta TPLF, waana aagaga ugu culus ee laga cabsi qabay dagaalla inay ka dhacaan. Ha yeeshee, cidda Waldiya gacanta ku dhigta waxa ay uga dhigan tahay labadan magaalaba inay go'doon gelayaan. Militariga Itoobiya waxa ay ku wajahan yihiin Waldiya, kuwaasoo qabsaday Jufra oo u jirta masaafo 76 kilomitir ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay docwareen xagga dagaalka. 4 maalin ka hor sidaasoo kale Itoobiya waxa ay tabisay inay qabsatay buuraleyda Bati iyo deegaanka Garba oo u jira wax ka yidh 44 kilomitir magaalada Kombolcha, taasoo ka dhigan in la riixay si ba'an kooxda TPLF. Aaggan waxa ay ahaayeen deegaano ay isaga dhowaayeen ismaamullada Amxaarada iyo Oromada. Qabsashada buuraleyda Beti waa aag kale oo iyana muhiimadu leh dagaalka. Maanta mar kale dowladda Itoobiya waxa ay tabisay inay guul dagaal oo wanaagsan ka gaartay furinta Gashaana, lana wareegtay Arbit, Aget, Debeko iyo Dhabo. Dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin ismaamulka Amxaarada. Kasokow dabeecadda dagaalka oo qallafsan deegaankan, haddana difaacyada ugu adag ayay TPLF ku lahayd aagaga, sida ka muuqata sawirro la soo qaaday. Maalin ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ciidankiisa u sheegay in buurta Gashaane haddii ay qabsadaan wixii ka dambeeya ay si durdura ah ku soconayaan. Waxa uu sheegay in cadowga soo galay aysan ka bixi doonin. Maanta wasiirka warfaafinta ee xukuumaddiisa ayaa sheegay inay qabsadeen aagagan. Magaalooyinka Kasigita, Burqa, Wiima, Jiftu, Diraruqa iyo Alaala Sulo oo Xanfar ah ayaa galay gacanta ciidanka Itoobiya, waxaana goobahaasi tegay warbaahinta madaxa bannaan oo ka soo tabisay ficillo argagax leh oo dagaalladu ay sababeen. Dhammaan waa deegaanada Cafarta ee bilowgii ahaa jihada ugu adag ee laga weeciyey kooxda TPLF inay qabsata magaalada Mille, oo ah ilbowlaha ugu weyn ee dhaqaale ee Itoobiya iyo Jabuuti isku xidha. Hadda jidkaasi waa ammaan sida ka muuqata maabka dagaalka. Furin kale oo dagaal oo ah deegaanka Shawa, dowladdu waxa ay gacanta ku dhigtay magaalooyinka lagu magacaabo Moziza, Molala, Shawa Robert iyo Raza, waana aagaga ugu dhow ee TPLF ay u jirtay magaalada Addis Ababa oo masaafo ahaan u jira wax ka badan 225 kilomitir. Waa aagag dagaaladii ugu cuslaa ka dhaceen. Waa dhul bannaan oo Tigray ay ku adkaatay ka gudubkeeda. Ha yeeshee dhinaca kale waa goobaha ay iska soo gaareen jamhadda Oromada ee OLA. Isbahaysigii OLA oo Oromo ah iyo TPLF dhex maray maalmihii ay soo gaareen Kombolcha wuxuu u muuqdaa mid fashil qarka u saaran, maadaama Oromadu ay dhaqaaqi weyday oo ay dagaal samayn weyday, gudaha gobolkoodana dhaqdhaqaaqna ay ka samayn weyday. Waana cadaadis fuulay oo hor leh. Duqaymo ayaa shalay ka dhacay goobo ka mida ismaamulka Oromada, taasoo la xaqiijiyey inay fulisay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna, laguna bartilmaameedsaday goob lagu tuhumayey inay joogaan xubno ka tirsan OLA oo Oromaa. TPLF waxa ay walaac ka muujinaysaa howlgalka militari. Waxay Qaramada Midoobay u gudbiyeen cabashaha in duqaymo diyaareed ay saamayn ku leeyihiin xaalka dagaalka. Waxay sheegeen in sirbeegsi lagu hayo dhankooda, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in diyaaradaha bilaa duuliyaha ee ay leeyihiin waddamo shisheeye ay howlgalkan qayb ka yihiin. Dhinaca kale, xagga diblomaasiyadda, Shiinaha wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa tegay Addis Ababa. Booqasho dhif iyo naadir oo aan horey loo sii shaacin ayay ahayd. Shiinuhu waxa ay u muuqanayaan in hadda ay si weyn u garab istaagayaan xukuumadda Addis Ababa, xilli Maraykanka ay dhabarka isku jeediyeen si ba'an ay ugu dagaalameen xagga diblomaasiyadda. Washington way sii wadaa ka digitaanka weerare argagixiso iyo xaaladda Itoobiya oo ay qayladhaan ka muujinayso. Ha yeeshee Shiinuhu si qarsoon ayaa la rumaysan yahay inuu u wado xagga diblomaasiyadda iyo dagaalkiisa. Wasiirkooda arrimaha dibadda tegiddiisa Addis Ababana waxaa loo arkaa inay tahay farriin weyn oo loo dirayo xagga Maraykanka. Ruushku dhinacooda iyana waxa ay wadaan wada hadallo qarsoodi oo ay la leeyihiin dhinaca Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika hore ay ugu xilsaaray xaaladdan ayay u yeedheen oo ay kulan la yeesheen. Waxaa la rumaysan yahay in Shiinaha iyo Moscow ay labaduba ka shaqaynayaan wax u muuqdo iskudubaridka xagga diblomaasiyadda Itoobiya oo ay doonayaan inay ka caawiyaan dhammaan ciidamada iyo fagaarayaasha siyaasaddaba. Itoobiya dagaalkeedu waxa uu muuqan doonaa mid sii socon doona bilaha inugu soo wajahan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.